Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Tanjowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxay meelmariyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee 2021 taasoo u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle maanta ay ku yeesheen Jowhar waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan. Ugu horeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay su'aalo ay ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle miisaaniyadda la horkeenay.
Mudane guddoomiye, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee qorshaynta iyo tirakoobka, xubnihii ila shaqeeyey markaan dib u fadhiisanay ugu fadhiisanay miisaaniyadda, dooddheer kadib iyo falaqayn ka samayna, waxaa noo soo baxay sida wasiirka maaliyadda noogu sheegay in miisaaniyadda miisaaniyad sanadeedka 2022 ee ka badan tahay tii sanadkii aan soo dhaafna 21-kii, 30% ay ku korortay miisaaniyadda hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, annagoo magaciina ku hadlayna, magaca guddiga maaliyadda aan ku hadlaayo. In hore loo socdana waa jecelnahay, taas waa ku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda iyo tiimka wasaaradda waxaan uga mahad celinaa miisaaniyadda habka ay usoo habeeyeen iyo siday usoo qorsheeyeen. Waxaan rabaa inaan ku daro notice yar oo aan keligii kasoo fikiray. Wasaaradda maaliyadda wax badan ayay ka shaqaysay, waxayna ku shaqaysay duruufo adag oo aan wada ognahay 4-tii sano lasoo dhaafay, ayagoonan helaynin facilitieski loogu talagalay in wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu ay helaan ayay duruufahaas kusoo shaqaynayaan. Annaguna waxaana lagu rabaa inaan ku dhiirigelino kuna garab istaagno duruufaha adag ay ku shaqaynayaan. Dowladdeenu waa curdun, waana dowladda ka mid ah dowlad goboleedyada ugu yar dowlad goboleedyada ayay ka mid tahay dowlad goboleedkeena. Taasaa waxay sababaysaa inaan nahay dad soo koraayo. Dadka soo koraayana waxay u baahan yihiin inay helaan caawimaad dheeri ah iyo garab istaag fara badan iyo iyaga wadajirkooda inay ka shaqeeyaan.
Miisaaniyadda halkan ku taallo, xildhibaanno, waxaan u malaynaa xal inaan soo wada akhriyey. Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su'aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibadda ma waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle, mase waxaa laga wadaa wixii ka baxsan waddanka? Lacagaha ku qoran labadaa safar aniga waxaan isleeyahay kuma filna wasaaradaha, waxayna u baahan yihiin waxyaaba intaa ka badan. Waa dareemi karaa duruufta dhaqaale ee lagu shaqeeyo.
Mudane wasiir, anigoo og caqabadaha jiro, haddana waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo in jawaabta aad u iftiimiso baarlamaanka. Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay ku soo dhacdo wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aashaas.
Intaasi kadib golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle maanta soo xadiray fadhiga ayaa gacantaag waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeynta ee miisaaniyadda maanta la ansixiyey.
Waxaa miisaaniyaddii aan codgelinay natiijadeedu noqotay sida soo socota. Hoolka waxaa joogay 58 xildhibaan. Waxaa oggolaaday oo miisaaniyaddii ansixiyey sanadka 2022 58 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax wada ogol ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mahadcelin u jeediyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta meelmariyey miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ansixinta maanta ay ansixiyeen. Maanta maalin waa maalin weyn waaye. Waxay ansixiyeen 26 milyan oo Hirshabeelle loogu talagalay. Waxaa dhici karta inay ka sii badnaato oo kabid aan helno. Marka Maanta waa maalin weyn, ansixintaas ayaan ka mahad celinayaa. Waxaana aan u qaadanayaa si wadajirnimo ah oo dowladnimo ah in maanta loo aqoonsaday, maadaama intii fadhidayba wada ogol lagu qaatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka Hirshabelle, Jowhar.